In sida hadda uu ku socday istaraatiijiyada amniga lagu sugaayo, dowladda waa in ay wax ka beddeshaa. Dadkan gobolka Banaadir ku nool waa in fursad la siiyaa, amnigooda ay cod iyo talo ku leeyihiin waa in la siiyaa. Sarkaal dowladda ay soo magacaawday bas kuma habbo, kuma filla.
Maanta waxay sameeyeen qaraxaas. Dabcan khubara Soomaaliyeed iyo kuwa, maxaanku idhahdaa, saaxiibadeen iyo walaalaheen ah intaba ayaa loo saaray in ay soo baaraan wixii dhacay maanta iyo sababtay u dhaceen oo halkan uga dhacday. Ciddii mas-uuliyaddaas iska laheedne mas-uuliyaddeeda inay qaadan doonto haddii Alla yidhaah.
Waxay ahayd Janaayo 2015-kii markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shir jaraa'id ku qabtay hoteelka SYL saacado kadib markii qarax ismidaamin ay ka fuliyeen Al-Shabaab xilli loo diyaar garoobayay soo dhoweynta madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. 8 sano kadib, ma jiro horumar laga gaaray amniga caasimadda ee Muqdisho. Waxaa weli socda weerarada Al-Shabaab oo kuwii ugu dambeeyey uu dhacay 27-dii Nofembar ee sanadkan 2022-ka, markii dabley lix qof ka kooban ay gudaha u galeen hoteelka Villa Rose oo ku dhegan xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Mar kale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka Villa Soomaaliya la wareegay 23-dii bishii Mey ee sanadkan 2022-ka, isagoo kusoo baxay doorasho ee haraysay qalalaasa siyaasadeed, mid amni, laguna sigtay dagaal sokeeye. Wuxuu ka mid ahaa madaxdii musharaxiinta iyo abaabulayaashii ciidamada Badbaado Qaran ee qabsaday qeybo ka mida Muqdisho. 3 maalmood kadib, isla markii xafiiska uu kala wareegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu si deg deg ah agaasimaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ugu magacaabay Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo gacantiisa midig ahaa. Tallaabadaasi dhaqsiyaha leh waxaa loo arkay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay si uu isbedelo degdega ugu sameeyay hogaanada ciidamada dalka iyo saraakiisha sare ee xilligii Farmaajo ku milmay siyaasadda. Tusaale ahaan, taliyaha booliiska. Waa kan madaxweynaha oo ka hadlaya.
Booliiska taliyihiisa maanta dhahaya hala joojiyo. Shalay Xildhibaan Fiqi waa kana, waa joogaa, markhaati nool. Yay ahaayeen kuwii jidka taagnaayo dadka inay laamiga soo istaagaan u diidaayo, baabuurta booliiska Soomaaliyeed ayagoo wata kala raacdaynaya yay ahaayeen? Ayagoo labisan oo qoryihii dowladda wata kuwii raacday yay ahaayeen? See maanta noo dhahaa? Mar waa arkaayo, waa maqlaaye, raadiyaasha ciidanka booliiska laga sheegaayo waxa socda iyo dhaqdhaqaaqyada socdoo dhan kama hadlin. Dhexdhexaad maanta ha noqdaan, ha ka baxaana siyaasadda.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax tallaabaa uma qaadin dib u habeynta talisyada ciidamada, laakiin sida madaxweynihii ka horreeyey ee Farmaajo ayuu hay-adda NISA ka dhigay hay-adda uu maamulo agaasimo saaxiib la ah oo aan lahayn agaasimo ku-xigeenno. Madaxweynaha waxa uu ku dhawaaqay inuu dagaal wejiyo badan la gelayo Al-Shabaab, wuxuuna u dhaqaaqay tallaabooyinkan soo socdaa. Wuxuu diyaariyey ciidamada dowladda oo habbeeleed loo abaabulay inay deegaanadooda ka xoreeyaan Al-Shabaab, gaar ahaan sida gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Wuxuu soo saaray amare ka dhana Al-Shabaab iyo dadka taageera ama la macaamila. Waxaa dib loo abaabulay culimmada oo xoojisay dagaalka dhinaca fikirka ee Al-Shabaab. Waxaa dagaal kale lagu furay markii ugu horreysay ilaha dhaqaalaha ee Al-Shabaab. Waxaa la kordhiyey duqeynta cirka ah oo Al-Shabaab badan lagu laayay. Waxay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka la wareegeen deegaano ka tirsan Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud oo in ka badan 10 sano ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Waxaa markii ugu horreysay intii ay jirtay Al-Shabaab la dareemay in laga adkaan karo, waxaana deegaano badan iyo beelo badan ay ku dhiiradeen inay hubka qaataan. Intaas oo horumar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka u ahaa 6dii bilood ee uu xafiiska joogay, waxaa dhinaca kale barbar socday horumar la'aanta ka jirtay amniga magaalada Muqdisho, waxaana muddo yar ka dhacay weeraro iyo qaraxyo toos ah oo Al-Shabaab ay ka fulisay caasimadda. Khubarada amniga iyo dadka shacabka waxay muddo dheer isweydiinayeen sababta keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u habeyn ku sameyn waayo talisyada ciidamada qalabka sida. Su-aalaha ugu badan ee dadku ay ku soo celinayaan waxaa ka mid ah sida dowladdu ciidamo fara badan ugu daabulayso gobollada dalka iyadoo aan sugin amniga caasimadda, Al-Shabaabna ay joogaan qaybo ka mid ah degmooyinka Afgoye iyo Balcad. Sida lagu fashilmiyey amniga Muqdisho waxaa caddeyn u ah weeraradii Al-Shabaab ka fulisay hoteelka Xayaat ee Muqdisho 19-kii Agoosto, qaraxyadii labaad ee Soobe 29-kii Oktoobar iyo weerarka raadkiisu qoyan yahay ee hoteelka Villa Rose 27-dii Nofembar 2022-ka, kaas oo daris la ah madaxtooyadii guriga madaxweynaha.
Weerarkii hoteelka Villa Rose kadib, si loo ilaaliyo niyadda shacabka, kacdoonka dadweynaha ee ka dhanka Al-Shabaab, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayaa inuu qaato tallaabooyinkan soo socda.
1, weerarkii Hotel Villa Rose in aanu marin jidkii la mariyey Hotel Xayaat iyo Soobe 2, balse baaritaan dhab ah lagu sameeyo si loo helo cidda mas-uuliyadda lahayd ee dayacday. 2, in la ciqaabo ciidamada iyo saraakiisha ay ku caddaato inay fududeeyeen amba ku lug yeesheen weerarkani ka dhacay xayndaabka madaxtooyada. 3, in madaxweynuhu ku dhiirido abuurista jawi lagula xisaabtamo saraakiisha ciidamada, lagu abaalmariyo waxqabadkooda, lagu ciqaabo dembiyada ay galaan. 4, inuu deg deg ugu dhaqaaqo isbeddelka muddada dheer la sugayey ee taliyayaasha ciidamada iyo saraakiisha sare ee hay-adaha amniga, xilalkana aan lagu bixin saaxiibtinimo iyo kooxaysi. 5, in amniga caasimadda ahmiyad gaara la siiyo, loona sameeyo cid lagula xisaabtamo heer gobol ama federaal, iyo inuu fuliyo taladii uu isagu hore u soo jeediyey intii uu mucaaradka ahaa.
Dowladdu dib u eegis ballaaran ha ku samayso siyaasaddeeda amniga dalka guud ahaan, siyaasadda lagula diriraayo argagixisadan ummadda dhibtay nabaddiidka ah guud ahaan, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, wejigii maxaanku irahdaye ummadda iyo dowladnimada iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ah, dhaqaalihii isha ay dowladdu ku noosho dhaqaaluhu ka soo gala ah, muuqaalkii iyo wejigii dadka Soomaaliyeed ah, aragtida amniga ee dowladdu hays wax ka beddesho. Dad amniga mas-uul ka ah oo degaankan iyo dadkaani ay doorteen ay fursad ha bixiso dowladdu. Dadku dad mas-uulahay ayagu mas-uuliyadda saaraan ay eedaan ay ku yeeshaan dadkan, fursaddaas ha bixisaan leenaha dowladdu. In sida hadda uu ku socday istaraatiijiyada amniga lagu sugaayo, dowladda waa in ay wax ka beddeshaa. Dadkan gobolka Banaadir ku nool waa in fursad la siiyaa, amnigooda ay cod iyo talo ku leeyihiin waa in la siiyaa. Sarkaal dowladdu ay soo magacaawday bas kuma habboon, kuma filla.